الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, cilmiyo badan baa la bartaa oo dadaal lagu bixiyaa. Cilmiyada kownka yaalla ee la barto, cilmiga ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan waa cilmiba cilmiga uu xidhiidh Alle subxaanahu wa tacaala ula leeyahay. Hadday axkaamtiisa tahay fiqiga ah, hadday caqiidada tahay, hadday tahay dhaqanka wanaagsan ee Alle subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey, waxaabana waxa ka sii sharaf badan oo ka qiimo badan cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala lagaga hadlayo, magacyadiisa qiimaha badan iyo tilmaamihiisa wanaagga badan iyo ficiladiisa cajabta badan, cilmiga ka hadlayaana ugu sii qiimo badan marka cilmi la yidhaahdo. Waxaynu maanta dul istaagaynay magac magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ah, oo haddii aynu rumayno, macnihiisa dhuuxno, midhihiisa milicsanno, nolosheenna ka dhaqangelinno, wax badan oo inaga khaldan oo nolosheenna ku saabsanay ay hagaagayso. Waa magaca Alle subxaanahu wa tacaala ee loo yaqaano Alraasiq ama Alrasaaq, oo Ilaahay iyo rasuulkiisu, Ilaahayna uu isku magacaabay, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam Alla uu ku magacaabay inuu Alla yahay subxaanahu wa tacaala Allaha wax arsaaqa ee deeqaha bixiya ee dadka noloshooda waxa weeye kafaalo qaatay, bal wax kastoo kownkan ku nool, malaayiinta nooc ee kala duwan ee adduunka ku nool, Alla subxaanahu wa tacaala risiqooda iyo noloshooda uu kafaalo qaatay. Aayado badan buu Ilaahay macnaha ku tilmaamay oo hadda ay dhagaheennu maqlayeen. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, dhulka dushiisa wax kastoo socda risiqiisa Ilaahay buu saaran yahay oo Ilaahay buu ku leeyahay oo Allah subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Mar hadday sidaa tahay, qofka muslimkaahi waa inuu aaminaa wixii Ilaahay uu ugu talagalay ee arsaaqa inay u imanayso. Bal nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii ay dhacdo qof bini aadani inuu risiqiisa ka baxsado oo ka ordo sida uu uga baxsanayo wadka iyo geerida, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, risiqiisu waa ka daba imanaya oo waa soo haleelayaa oo waa helayaa, sida geeriduba meel kastoo uu tago ay uga daba imanayso. Waa macno kaba dambaysa inaan risqi ku dhaafayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qoray. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala aayado badan ku tilmaamay, yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Mar hadduu Ilaahay arsaaqda bixiyo oo 50,000 oo sano ka hor samaawaadka iyo dhulalka intaanu abuurin ayaa qof walba risiqiisa meel lagu qoray. Marka uu uurka hooyadii galayna si gaaraba loo qoray inta uu noolaanayo iyo arsaaqda uu quudanayo, uurka hooyadiina mar labaad baa lagu qoray. Waxna laga bedeli maayo. Si kastoo laysu yidhaahdo u seejiya, wixii Ilaahay u qoray cidi seejin mayso. Si kastoo uu u dalbo oo uu raadiyo, waxaanu Ilaahay u qadarinna heli maayo. Ilaahay baa meel ku diiwaan geliyey.
Fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa. Ilaahayna aanu wax kaga tegayn, waxna aanu ka ilaaweyn. Walaalayaal, mar haddii xaalku sidaa yahay oo inta aad aaminto in Alla subxaanahu wa tacaala risiqa qaybiyo, welibana dadka uu ku kala duway, idan iman maysa cid in la xaasido ama waxa weeye lagu naco ama lagu dhibsado wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waayo, taa macnaheedu waxay noqonaysaa qofkaa wixii Ilaahay uu u gartay inaad ka cadhaysan tahay oo aad diidan tahay oo aad Alle subxaanahu wa tacaala ku leedahay Ilaahayo waad kula khaldantay, xoolaha inaad siisa ma yahay. Xaasidnimo iyo nacayb iyo cuqdad iyo wixii la mida xanuunada qalbiga ku dhaca, caqiidadaasaa kaa daweynaysa si dhaba haddii aad u aaminto. Masalada labaad waxaa iyaduna muhima inaynu aaminno risiqa Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyaa inay ballaadhan tahay oo aanay ahayn dahab iyo kaash iyo wixii la mida iyo guryo iyo gawaadho in lagu siiyo keliya. Risiqa Alle subxaanahu wa tacaala waa ballaadhan yahay. Wax allaala wixii ku anfacaya inta aad adduunyo joogto waa risiq weeye. Oori wanaagsan Ilaahay hadduu ku siiyo waa risiq wanaagsan. Ubad wanaagsan Ilaahay hadduu ku siiyo waa arsaaq. Magac iyo sharaf Ilaahay hadduu ku siiyo waa arsaaq. Xoola haddii Alla uu ku siiyo waa arsaaq. Cilmi adduun iyo aakhiraba wax kuu taraya inuu Ilaahay ku siiyo waa risiq. Arsaaqdu waa badan tahay in sidaa loo fahmo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyada inta la joogo risiqa ugu weyn ee ugu khayrka badan ee ugu ballaadhan ee Alle subxaanahu wa tacaala qof uu siiyo adduunyada waa sabirka, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana arsaaqda waaweyn ee Allah uu bixiyo waxaa ka mida inuu jannadiisa ku geliyo oo uu kugu arsaaqo, siduu Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Talaaq markuu jannada ka sheekeeye uu ku soo gebagabeeyey: qad axsana Allahu lahu risqa. Qofka Ilaahay uu jannada geliyo risiqiisibaa Alle subxaanahu wa tacaala wanaajiyey. Masalada kale ee muhimkaahi waxay tahay, walaalayaal, inaynu aaminno arsaaqda Alle inaanay gurayn, inay ballaadhan tahay, inaanay dhammaad lahayn, oo si kastoo Ilaahay uu wax u bixiyo waxaa agtiisa yaallaa inaanay gurayn. Maa cindakum yanfad, waxaad haysaan waa dhammaanayaan buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa cinda Allaahi baaq, Ilaahay agtiisa waxa yaallaana waa wax baaqiya oo aan dhammaanayn. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Muslim, Ilaahay qacantiisu waa buuxda maalin iyo habeen, wax bixis buu ku jira oo Ilaahay wax buu bixinaya, oo sida roobku uu u da'ayo u qulqulayo ayaa Ilaahay wax bixintiisuna isaga soo daba dhacaysa. Bixin uu bixiyaa waxba ka dhimi mayso waxa uu hayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay uu samaawaadka iyo dhulalka abuurkooda uu bilaabay, khalqiga abuurkiisa uu bilaabay, waxbixintii Alla subxaanahu wa tacaala uu bilaabay baa ilaa maanta soconaysa. Waxaasina waxa Ilaahay agtiisa yaalla waxba kama nuqsaaminayso. Taana inaynu aaminno, oo haddii la yidhaahdo sida hadda hay-adaha caalamiga ahi ay sheegaan, macluul baa soo socota, abaar baa dhacaysa, cunto yaraan baa dhacaysa, shaqo la'aan baa soo socota, cidhiidhi badan baa imanaya, qof waliba inuu aamino wixii Ilaahay uu ugu talagalay inaanay waxba iska dhimayn, Ilaahay agtiisa waxa yaallaana inay waasic tahay. Waa dhici kartaa xilli in lagu waasiciyo, xillina cidhiidhi lagu geliyo.
Ama bulsho meel degan xilli in la barwaaqeeyo, loo waasiciyo, xillina Ilaahay uu cidhiidhi ka geliyo. Laakiin mar walba wixii qornaabaa la helayaa, wax ku dhaafayaana ma jiraan, dheeraad ku imanayaana ma jiro. Masalada iyadana aynu ku soo gabagabaynaynaa waxay tahay ee muhimka ah, mar haddii xaalku uu sidaa yahay, waxaa aada iyo aada u muhima marka risiqa loo shaqaysanaye la dalbayo meelihii Ilaahay uu xalaaleeyay in laga raadiyo oo meelaha xaaraanta aan laga doonin. Aakhiru zaman baynu joognaa, lacagta iyo adduunka lagu maman yahay, meel walba laga raadinayo, oo dad badan xaalkoodu uu yahay alxalaalu maa fi lyad waalxaraamu maa gaab. Xalaashu waa wixii qacanta ku soo dhaca, wixii aan hela i xalaala, wixii waaye iga maqanna waa iga xaaraan. Xaal badan yaan afka laga odhan, dad badan xaalkoodu uu sidaa yahay. Waynu arkaynaa qaabab xaaraana in waxa weeye dad badani ay ka shaqaysanayaan, ha ugu darnaadaan kuwa xoolahooda lagu dhacayo iyagoo xoola badsi waxa weeye doonaya, oo brogaraamo iyo applicationno iyo barnaamij mobeelada iyo nadka lagu shubayo social mediaha lacagahooda intay ku shubaan oo la yidhaahdo lacag bay ku dhalaysaa, iska daa tii ay u dhalaysaya toodii waayaya, raasumaalka waayaya, marka dambena odhanaya meelaanu u raacna male, hawadaasay ahayd oo hawaday u baxday. Oo iyadoo aynu arkayna dad badan oo ku khasaaroobay in haddana mar kasta hawsha timaada dadku ku daadanayo sida xoolaha loo jeceliya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil wuxuu ii waxyooday oo Ilaahay iigu soo dhiibay nafna inaanay dhimanayn ilaa ay dhammaysato risiqeeda. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Hadday sidaa tahay Ilaahay ka baqa oo markaad risiqa dalbaysaan meesha aad ka dalbaysaan iska hagaajiye. Qofna arsaaqdii oo ka soo habsaantay, duruuftii iyo waayihii iyo ku adkaaday, yaanu ka raadin arsaaqdiisa wax Ilaahay cadho gelinaya iyo macsiyo iyo dembi. Waayo Ilaahay agtiisa waxa yaalla macsiyo iyo dembi laguma helo, ee waxaa lagu helaa Ilaahay taacadiisa lagu helaa, Ilaahay in la ateecaa lagu helayaa, kaasaana Ilaahay kuu barakaynaya. Haddaad wejiyo kale ka doonto kaba kulaylunbaad ka qaadaysaa oo waxa weeye Ilaahay kuu barakayn maayo. Walaalayaal, waxaan kaga baxaya kusoo gabagabaynaya magaca Alle weyn aynu maanta dul istaagayna ya Rasaaq, Allaha wax arsaaqa. Waxaa loo baahan yahay oo ka mida waxyaabaha arsaaqda lagu helo in Alle subxaanahu wa tacaala magiciisa lagu weydiisto Ilaahay arsaaq inuu ku siiyo, arsaaqda kuu furo, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam ba uu ku ducaysanayay. Nabi Ciise calayhi salaam laynooga sheegay inuu yihi warsuqnaa, Ilaahayowna arsaaq, wa anta khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqee wax bixiyana Ilaahayow adaa ugu khayr badan. Waxaa loo jamciyey dad badan baa wax bixiya, laakiin bixinta Ilaahay uu bixinayo waa midaan cidi kaga dambayn oo isaga ka soo fushay wey. Laakiin bini aadamka waxayee wax bixinayaa Ilaahay baa soo mariyey, wuxuu hayaana waa wixii Alle subxaanahu wa tacaala sababun buu u yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna waa ku ducaysanaya Ilaahay risiqa inuu furo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, allaahuma ajcal risqa aali Muxamadi quuta, Ilaahayow arsaaqda reer Maxamed waxaad ka dhigtaa quut, waxay quutaan oo ku filan. Yacni adduunyo badan oo fasahaadiisa ha ku mashquulin. Markaynu labada sujuudood dhexdooda fadhiisanayno, ducadaynu ku ducaysanno waxaa ka mida warsuqni, Ilaahayow iyo arsaaq, ayuu ragcad walba nabigu calayhi salaatu wasalaam ku soo celcelinayay.
Maalin walba salaada subax markuu tukado, isagoo halkiisa fadhiya, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayey: "Allaahuma inii as'aluka cilman naafica", Ilaahayow cilmi waxtar la baan ku weydiisanaya, wa risqan tayiba, risiq xalaala baan ku weydiisanaya, wa camalan mutaqabala, camal layga aqbalay baan ku weydiisanaya. Risiqa la weydiisanayana nabigu wuxuu sheegay inuu xalaal noqdo. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ku ducaysanaya markuu sii seexanay, markuu Ilaahay ammaan badan ku ammaanay: "Allaahuma raba asamaawaati asabc waraba alcarshi alcadiim waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kuli shay, faaliqa alxabi walnawa, munzila altawraati walinjiili walfurqaan, acuudu bika min kuli sharin anta aakhidun binaasiyatih, allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay." Intaaba Ilaahay baa lagu ammaanay. Waa marka lasii seexanay. Nabigu wuxuu ducadii ka dhigay: "Igninii min alfaqr waqdi cani dayn", Ilaahayow daymaha iga bixi, faqrigana Ilaahayow iga kaafi. Wuxuu nabigu ku ducaysanaya calayhi asalaatu wasalaam, oo la doonaya ducadaadu inay sidaa noqoto, in ducadaadu hadaf iyo yool ay leedahay. Nin baa u yimi Caliy bnu Abi Taalib oo wuxuu yihi: "Deyn baan la deldelanahay." Cali wuxuu ku yidhi: "Ducaan kuu sheegaya aan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, haddii aad ku ducaysato dayn buura laaleeg haddii lagugu leeyahay lagaa gudayo oo Alle subxaanahu wa tacaala kaa fududaynayo. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika can man siwaak." Ilaahayow xalaasha aad i siisay, Ilaahayow igaga fillaysii xaaraanta, oo xalaashaydu ha igu fillaato, xaaraantana iga badbaadi. Waqninii bifadlika can man siwaak, fadligaaga iyo nicmadaada iyo galladaada Ilaahayow waxaad iga kaafisaa cid aan adiga ahayn inaan u baahdo, aan qacmaha hoos dhigto. Ducooyinkan ayaa la ilaawi oo ay ugu mudan tahay magaciisa in lagu ducaysto. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma idfac idura walbalaa can almuslimiin ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica warisqa tayiba wcamala mutaqabala mabrura. Allahuma akfina bxalaalika can xaraamik wاgnina bifadlika can man siwaak. Allahuma qdi duyuunana wاgnina min alfaqri ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nacuudu bika min alhami walxasan wnacuudu bika min ghalabati اdayni waqahri الrijaal ya samiica adducaa. Rabbana aatina fi اdunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab الnar.